Qorshaha Xasan Sheekh uu ku tegayo Kismaayo waa qorshe ay isla ogyihiin isbahaysi xooggan oo ay wada leeyihiin Puntland iyo Jubbaland, Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka. Waxaana looga bedelanayaa igu sawirtaas uu baahida u qabo oo nafiska ka raadinayo laba qodob. Labada qodob mid waa fuliyey, midkii kalena hadda waa socdaa, waa gabagabo, waana midkii biyo xireenka Etoobiya inuu ka qayb galo oo uu ka qayb galay, iyo inuu qayb ka qaato fashilinta qaraarka Suudaan ee waddo Imaaraadka ka dhanka ah. Labadaas qodob baa looga bedesha, sababtaasaana Kismaayo loogu dira. Markii marka Imaaraadku hawshaas hordhigay, waa isaguna saddex qodob keensaday. Saddexda qodob waxay ahaayeen in ay dhaqaale ku taageeraan, waana ku taageeraan oo lacag 5 milyana loo keeno oo dollar. Midda labaad waxay ahayd inuu la heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland. Marka Puntland haba yaraatee Imaaraadku waa fahansanaa, kumaba soo qaadin, laakiin Axmed Madoobe baa lagu kaarta baxay oo laga codsaday inuu aqbalo igu sawirtaas. Axmed Madoobena markaas waa diiday, wuxuu yidhi ninkaani wuxuu rabaa shirka Qaramada Midoobay sawiro uu la aado inuu iga qaato, hadday dhabka tahay inaan wada hadalno shirka ka bacdi hala gaaro. Arrintaas Etoobiya ku garab siisay Axmed Madoobe oo ka dhaadhicisay Kenya iyo Imaaraadka. Haatan waa soo socdaa Xasan. Axmed Madoobena Sabtiduu kusoo aadan yahay Kismaayo oo Nairobi jooga. Xamarna dab baa uga holcaya Xasan oo mucaaradkiibaa fursad weyn ku helay. Xabaddii saldhigga ka dhacdayna waxay u noqotay jaanis in meel ay kasoo galaan bahash. Waxayna isticmaalayaan kaar fiican oo ah shacabka la dulminayo oo dhulkooda la boobayo oo diriraya inay garab siiyaan, iyo caburinta Xasan wado inay ka hortagaan. Waa laba qodob oo caalamkuna usoo istaagaya oo gadmaya. Iyo baarlamaankii oo xildhibaano tiro badan ay abaabulan yihiin oo furitaankiisii wadna qabad ku yahay Xasan. Markii hore oo Qaramada Midoobay uu aadayeyna uu ku dhici waayo inuu sii furo. Marka isagoo halkaa ka duulaya oo dabka Xamar uga holcaya raba inuu indhaha ka jeediyo, inuu Kismaayo isku soo daayo u badanta. Axmed Madoobe wuxuu isku dayi doonaa mar kale inuu ka warwareego, laakiin cadaadiska hadduu ku bato oo ay Kenya iyo Imaaraadku sii xoojiyaan, sababtaa sirdoonka Kenya baa Xasan cadaadis saaray ama cod ka codsaday inay Axmed la cadaadiyaan, oo siyaabo kala duwanna iskugu xiran yihiin. Marka Axmed saddex qodob baa u diyaarsan. Kow, ninkaasi Kismaayo ha yimaado, ha ku dhawaaqo inuu Jubbaland doorashadeedii madaxtooyada aqbalay 100%, in dagaalka Raaskambooni mas-uuliyaddeeda isagu lahaa, wixii khasaare ka dhacayna isagu lahaa eedeeda si cad, iyo inuu sii daayo lacag ka mid ah oo Jubbaland looga haysto Xamar. Saddexdaa qodob. Markaas dhab marka loo fiiriyo, saddexdaa qodob baa ka qiimo badan igu sawirta Xasan tegayo aan waxba ka dambayn. Marka uu soo laabto meesheedii xaaladdu taagnaan doonto, cid la shaqaynaysa iyo cid niyad u haysaan midna aysan jirin. Laakiin keliya igu sawirta hadda uu baahida u qabo saddexdaa qodob oo looga bedelan karaa. Waana arrinta isla fahansan yihiin isbahaysigan xooggan ee Puntland iyo Jubbaland iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka. Marka halkaasay bahashu daaran tahay. Igu sawir wax ka badanna ma ahan safarkaas, qiimo badanna male, isaguna nafis buu ka raadinaya. Isbahaysigaana hadda labada qodobna waa la marsaday, igu sawirtaanna qiimo badan male. Sidoo kalena Jubbalandna saddex qodob oo muhiima baa looga goynaya oo lagala haraya. Sideedaba isbahaysigan iyo Soomaalida inteeda badanba waxay ka midaysan yihiin in Xasan siyaasiyan la dilo oo meesha ka baxo, sababto ah gudaha iyo dibaddaba khatar buu ku yahay, wax lala shaqayn karana maaha. Isbahaysigana waa fahansan yahay taas oo qorshaa meesha ugu yaalla. Laakiin 6da bilood oo u hartay oo uu haysto muddo xileedka sharciyadda leh oo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waa lasii isticmaali doonaa, inkastoo muhiimadiisii koowaad ay ahayd shirkan Qaramada Midoobey ugu dambeeyey, hadda wixii ka dambeeyay uusan qiimo badan sii lahayn, laakiin maalmaha u haray wixii danoo soo gala waa lasii isticmaalaya. Marka xaalka safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo waa intaas, wax kale kuma dhex jiraan.